Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka Xulka Wararka. Qodobada aan idinku haynan waxaa ka mid ah Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe oo ka cabsi qaba in ciidamada Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen ay kala wareegaan magaalada Baydhabo. Ciidamadii ugu badnaa oo lagu daabulaya magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Howlgallo culus oo ka socda gudaha magaalada Baydhabo iyo ciidamada Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen oo wada duulaan culus oo ay doonayaan inay ku qabsadaan gudaha magaalada Baydhabo. Xasan Sheekh Maxamuud muxuu kala soo kulmay Aadan Madoobe? Muxuu kala soo kulmay Xasan Sheekh Maxamuud? Qodobadaas iyo qodobo kaloo xiisale ayaan idinku haynaa barnaamijka Xulashada Wararka oo inta badan ah ka daawataan Awama TV. Fadlan daawada, haddaad ku cusub tahay baraha aan ku leenahay bulshada, kusoo biir channelkana, subscribe noo saar, muuqaalka like garee oo share garee. Magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay waxaa ka soconaya howlgalladii ugu badnaa oo ay ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ay sameynayaan. Waxaa la sheegayaa in dad badan lagu xirxiray gudaha magaalada Baydhabo, kuwaasi oo hadda xabsiyada ka buuxa. Howlgalkan ayaa waxay ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ay u sameynayaan sidii ay uga hortegi lahaayeen ciidamada jooga duleedka magaalada Baydhabo iyo sida dadka shacabka ah ee ku sugan magaalada Baydhabo inta badan taageersan ciidanka Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen aysan u gacan siin lahayn ciidanka Cabdicasiis. Aadan Madoobena waxa uu la kulmayaa cabsi xoogan oo uga imaanaysa dhinaca Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo in lagala wareego magaalada Baydhabo ee xarunta caasimadda kumeel gaarka ah ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ciidamada Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyaga qudhoodu waa ay isdiyaariyeen oo waxay isu diyaariyeen sidii ay ugu diyaar garoobi lahaayeen dagaal culus oo ay ku qaadayaan magaalada Baydhabo, gacantana ay ugu dhigi lahaayeen. Xilligan waxay fursad u arkaan in uu hadda hoggaanka Koonfur Galbeed uu yahay Aadan Madoobe. Waxay u arkaan fursadda ugu fudud ama qofka keliya ugu fudud ee si dhib yar looga qaadan karo hoggaanka inuu yahay Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe. Sidaas darteed waxay xoog iyo xeeladba ay lahaayeen waxay isugu geeyeen magaalada Baydhabo iyo sidii ay ugala wareegi lahaayeen Sheekh Aadan Madoobe. Waxaa socda qorshihii ugu dambeeyey oo ciidamadu ay ku jiraan sidii ay u qabsan lahaayeen, iyagoo isu diyaarinaya saacadaha soo socda in ay dhowr aag oo magaalada ah in ay kasoo galaan. Sidoo kale gudaha magaaladana waxaa lagu diyaariyey dad iyo dhalinyaro la rabo markay ciidamadaasi ay soo gaaraan gudaha magaalada in ay gacan siiyaan ciidamada kale ee kor ka imaanaya. Waxa uu cararay magaalada Muqdisho si uu Xasan Sheekh Maxamuud u weydiisto gacan dheeraada oo dhinaca ciidanka ah. Hase ahaatee waxaa lagu sheegay in sida ugu dhaqsaha badan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ee kusugan Koonfur Galbeed ay u difaaci doonaan Sheekh Aadan Madoobe iyo weliba maamulkii cusbaa ee dhowaan uu Xasan Sheekh Maxamuud ka hirgeliyey Koonfur Galbeed Soomaaliya. Hase ahaatee sheekhu weli kuma kalsoona arrimahani, waxaana soconaya dadaallo uu ku doonayo inuu wax uga qabto xaaladaha ka taagan Koonfur Galbeed Soomaaliya. Bulshada ku dhaqan gobolka Baay ayaa intooda badan isu diyaarinaysa sidii ay wax uga qaban lahaayeen xaaladaha taagan iyo weliba sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen dib u xoreynta Koonfur Galbeed Soomaaliya. Badan daawade, haddaad ku cusub tahay baraha aan ku leenahay bulshada, kusoo biir channelka, subscribe noo saar, muuqaalka like garee oo share garee. Mahadsanidin.